Islaanteyda haddaa xoogu kufsin lama dhihi karo. Maxaa dhacay? Xarakat Ahlu Sunna iyo xaraka salafiya cid ka xigta ma leh. Salafka in la raaco cid kaa xigta ma jiro, qof idanka qaadanaysa ma jiro. Ahlu Sunna inaa naqatin idan ma qaadanaysid. Laakiin hadda maalkan shirka intuu socday la weydiiyey, waxaa la yidhi adiga maxaa tahay? Markaas maxaa aaraa way dhaqaalaha idinka waa cuntiin, waa kaalmada gaada laga keeno manii soo gaarto teena le ma xaaraan naqays inta kaalmaa ku nooshiin naftigiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan TV-ga Risaala iyo barnaamijkan gaarka ah oo aan ku wareysanayno Sheikh Cuthmaan Xaaji Yuusuf Axmed, Sheikh Usuuli. Sacaadad Sheekh, TV-ga Risaala kusoo dhawaaw.
Baarak Allah fi, waa dhowahay TV-ga Risaala, ilaah barakeey dhammaantiinba, waa dhowahay, jazaak Allah khayr.
Toos ayaan gudagalaynaa wareysigeena si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Ugu horeyn, taariikh nololeedkaaga oo kooban, adoo ka fiirinayo dhanka dhalashada, halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, waxbarashadaada iyo waqtiga aad bilowday dacwada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طبعا markii ugu horreysay aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ku dhashay. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsada oo wadaadna ah. Bulburte ayuu deganaa, magaalada Bulburte, meeshaasoo na geeyey anaga. Aniga qur-aanka halkaasaan kusoo bartay, anoo yar aan kusoo bartay. Macalin Fulwaay macalin dhahay ayaa kasoo bartay macalinkaas, Ilaah u naxariisto, waa dhintay, jannada firdaws Ilaah geeyo. Kadib Soomaaliya kusoo laabtay. Raggii waxaan ahaa oo masaajidada xalaqooyinka ka akhrisan jiray manhaajka iyo kutubada. Kadib waxaan helay madarsadii la dhahay Sheekh Suufi oo dugsi dhexe ka bilaabanaysa, imtixaan qubuulkii aan galay, halkaas ayaan ka bilaabay sanadkii 84-tii, 83-dii aan ka baxay. Waxaan ahaa raggii ugu dambeeyey oo Xalana ka soo baxa. Sanadka naga dambeeyey gurmada loo qaatay. Markaas waxaan ka naqday 10kii ugu horreysay oo dadka Masar loo qaadayo waxbarashada minaxa la siiyey, laakiin duruuf hooyadii xanuunsatay ayaan u baaqday. Laakiin Ilaah waa ii sakhiray ducada hooyo, kuliya daraasaad islaamiya halkan laga furay, kuliya daraasaad islaamiya oo Azhar taabaxsan. Sheekh Azhar halkan yimid waxay ahayd 84kii ahayd uu yimid oo halkan jaamacadaas ka furo Azhar taabacsan. Marka taas ayaan galay daraasaad islaamka. Waagi hore waxaan ku dhigi jirnay kuliyadda caafimaadka Digfeer, marka dambe laakiin Shabeelle loo soo gudbiyey. Rag waaweyn asal dhiganay oo markaas ay cilmi lahaa laakiin shahaado rabay, oo Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi wadaadka tafsiirka akhrin jiray ayaa waxa jaamacadda igala baxay. Aniga dufcada ugu horeysa ayaan Sheekh Maxamed Guuleed waa sal dhiganay, asagoo wasaaradda garsoorka uu shaqeeyo. Rag badan isla soo baxnay. Marka dambe jaamacaddii haddana waxbarashadii qismi shareeca ayaa waxaan ku noqday muciida ku noqday. Kadib ayaa magister u aaday wadanka Liibiya, risaala aan ku sameeyey. Marka waxaan ka baxay 87kii markaan jaamacadda dhameeyey oo muciid aan qaday aday 90 waqtigii dagaalada dhacayeen, 90-meeyadii bishii Oktoobar ayaan aan wadanka tegay. Dagaaladii iyo anigii waa maqnaa, waxbarashaan ku maqnaa. Dacwada waxaan bilaabay marka hore waa iska xero waa iska ahayn oo dacwo iskaga jiro, laakiin dacwadan waxaan bilaabay markii aan kasoo laabtay magisterka. Markaan qaatay risaaladii magisterka, waa kitaab matbuuc Qaayat Ma'muul fi Sharx Warqaat al-Usuul, waa daabacan yahay. Niger jaamacad dhahay oo Niamey ku taal Niger ayaa macallin kulliyad shareeca ka noqday 96kii, 97, 98, 99 kin waxaa soo galay Yurub. Dacwadu meeshaasaan ka waday marka.
Aad iyo aad. Culimada cilmiga aad ka qaadatay yaad isdhihi kartaa saameyn uu kugu leeyahay?
Dabcan fiqiga Sheekh Abikar sheekh aan ka qaato, reer Baydhaba aan ka qaatay. Naxwaha waxaan ka qaatay Sheekh Cali Cambar wadaad la dhahayay. Marka culimmadeydii hore dhanka caalamka aniga ragga waxaan ahaa oo jaamacadaha galay. Jaamacadahana waa dakaatiro badan oo Azhari ahaa aniga, asaatidina Azhari ahaa.
Magaca Usuul intuu kaa soo raacay, sidaas kugu baxay?
Magaca Usuuli risaaladeeda waxay ahayd cilmi usuul fiqha ku takhasusay. Marka risaaladaas markaan qoray kadib, waagi hore dadka iima aqaanin usuuli, laakiin kitaabkaas markaan qoray Gaayat Alma'muul fi Sharx Waraqaat Alusuul Imaam Juwayni uu leeyahay oo Ramli uu yahay madhabka Shaaficiga, kaas ayaan lagu bixiyey marka mutaqasis biusuul. Ilaa markaas Buxuusteyda iyo waxay dhan usuul fiqi waay.
Waa takhasuska usuul fiqi.
Ilaa iyo PhD-ga xataa takhasuskii usuul fiqi waay.
Sheekh Usuuli, culimada muslimiinta ama waxaan ku dhihi rabaa culimada Soomaaliyeed waxay u qaybsamaan koox koox. Macana haddana waan ognaho wadaad marka aad weydiisid ku dhahay firqadee tahay ku sheegayo ma jirto. Ma ku dhiiran kartaa adiga firqada lagugu tirina?
Aniga maadaama asaraan ku ahaay ragga Ikhwaan Muslimiinka ahay, aniga kusoo ku ta'athuray, nacam.
Dadkaasaa ku ta'athurtay, aqwaankaa lagugu tirinaya. Waan gartay. Qurbaha iyo qaabka aad ku gaartay?
London waxbarashada markaan dhameeyey, Niger aan macalinka noqday. Niger marka dhibaataa ka dhacday, fiisa maadaama iqaama aan lahaa, fiisa Yurub aan qaatay, nidaam aniga reerkeyga hal mar aan wada galnay.
Sidee ula qabsatay maadaama qof wadaad aad tahay?
Waan bilaababa markaan tagaba.
Aad Yurub aad tagtay, sidee ula qabsatay bulsho aan muslimiin ahayn adoo wadaad ah?
Waxaan arkay inay markaan tagay mas-uuliya ay bilaabatay. Maxaa dhacay? Dadka Soomaalida soo qaxday oo Yurub oo diin u baahan oo cilmi u baahan ayaa aan meesha ugu tagay. Marka waxaan ka bilaabay dacwada Paltalk ayaa ka bilaabay, aan ka akhri jiray duruus warqaadka iyo kitaabkaas iyo duruus kale aan ka bixin jiray. Kadibna masaajidaan furnay, maraakisaan furnay, masjidaan furnay oo aniga aan imaamka ahay jir khudbada ka akhriyo, haddaba London ku yaal oo Masjid Taqwa la dhahaa, East London ku yaal. Jaamacadaan furnay oo ah jaamacadda Macad Al-Orobi lilculuum Alinsaaniya la dhahayo. Marka diintaasaan ku dhex jirnaa. Yurubna waan baxaa, dacwada waan u baxaa oo baabka reerka tabliiqa ah camal waan baxaa, Yurub aan aadaa. Marna waa raacaa, marna keligeeyaa baxo. Meelaad tegin meel Australia, meel badan aan tagay dacwada Ilaahay.
Waan gartay. Inta badan Soomaalida Yurub iyo Maraykanka iyo meelahaasay aadeen.
Laakiin dadka markay i weydiiyaan hadda adi su-aashaada waa kuusoo koobay mugta, waxaan ku ta'athuray. Laakiin hadda maalkan shirka intuu socday la weydiiyey, waxaa la yidhi adiga maxaa tahay? Markaas waxaa ahaa salafi, ikhwaani, suufi iyo tabliiqi ah yani.
Sheekhul kulli maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay in la kala tagtago, la kala farqeeyo ma jecli. Macnaha suufina waa dhinaca ka ahay, tabliiqna waa ahay, ikhwaanna waa ahay, salafina waa ahay.
Waa la jirtaa.
Macnaha waa la tacaamulaa, waa mabaadida laba xarako, xarakat ahlu sunna iyo xaraka salafiya, cid ka xigta ma leh. Salafka in la raaco cid kaa xigta ma jiro, qof idanka qaadanaysa ma jiro. Ahlu sunna inaa naqatin idan ma qaadanaysid, maxaa inaa shiica naqatid iyo ahlu sunna naqatid labaas waxa ka dhexeeya male. Marka kuwan kale marka ayaa waxa ah laga yaabaa in baacbaaci iyo lagu galo, laakiin inta ha kulli iyo xataa ictisaamka iyo kulli baaci ayaa lagu galaa, itixaadku lahay iyo, laakiin labadaas cid gaar u sheegan karta ma lahaba qabaani.
Mubaayacada waa gashay miya ikhwaanka?
Waagaas oo Masrna joogeen.
Inta badan Soomaalida Yurub iyo Maraykanka iyo meelahaasay galeen. Adiga ka wadaad ahaan doorkaasaa kulley cayaaraysay saad ii sheegtay. Ma jiraan mushaakilaad ama inta badan waxyaabaha bulshooyinka Soomaalida soo wajaha ee markaa aad xaliseen wax ugu badan?
Nacam, arrimaha qoyska burburka Soomaaliya markay Yurub tagtay qoyska aad burburay. Arrimaha aad ugu shaqeyno maraakisteena oo aan xulul u keenno, dadka aan ku heshiisiino, aan sameyno, dadka caqdiga nikaax aan u sameyno iyo waxyaabaha qoyska u badan yihiin oo qoyska arrimahaasi u badan yihiin. Laakiin markii laga soo reebo fatwooyinkan hadda TV-da ka baxa oo kale.
In badan waxaan maqalnaa gabar kaligeed nool, single mother, qoysaa canug laga qaatay, caruura waxay ku biireen gaangiska iyo maxaan ku dhaha dhibaatooyin dhanka guurka isxambaarka, laba qofood oo muxram ah oo waa isqabnaa Yurubtaas ku gala iyo umuuro kale intoo naga qarsoon. Marka arrimahaas sharciga Islaamka muxuu ka qabaa?
Waa mashaakilaadka Yurub lagu taga weye, waa qoyska burburkan ku dhahayo, been in la sheego oo qof aan qabin aad tiraahid. Waxyaa su-aalaha TV-na laga weydiiya kamid tahay, dadka u bayaanina inay arrintaas dembi ay tahay, xaaraan ay tahay, gaalada lala joogo inaa la dhaco inay banaaneen, inaa been loo sheegay inay banaaneen. Qofka muslimka risaalo xambaarsan yahay oo markuu wadanka gaalada la joogana la rabo inuu risaaladaas gudbiyo, akhlaaqdiis ku gudbiyo, laakiin inuu dhaco oo gaal waa uu dhaho, waxyaabahaasaan ka celinaa. Arrimaha gaangiskana way jiraan oo waalidiinta qaarkood inta badan waxaa sababaya waa labada qof waalid oo isfuro oo kala tago oo ilmaha dayacaad ku dhaco, ama waalid Oo adduun raaco, maal leh inuu suuq ku helo, ilmaha tarbiyadooda iyo diinta aan fiirinino oo ribada iska qaato oo waxaas dulsaarkaas iyo waxaas guryihii gudoomiya ilmaha way ka dhumaan. Laakiin ciddii qoyska isku xiran kuwo kalena waa jiraan iyagana oo inta jaga kasoo raadsado ilmihii xag ugu soo tegay baarlamaanka oo anaga dacwadoodana soo gaarta laftigooda, islaantiisii gurigiisa ilmihiisana xabsiga galayaan, wadankan waa hagaajina wuu leeyahay, xildhibaan inta ka yahay. Marka anaga xagga ka sheegnaa.
Qofka noocaas oo kaleete oo tiisa daryeela tu kale ku daree.
La yidhaha marka muxuu kusoo kordhi karaa? Waa sheegnaa anaga TV calana u sheegnaa arrintaas. Mas-uuliyadda qaaskeed ninka dayacay tucaam muu qaban karaa? Ma qaban karo. Laakiin dadku waa ku kadsoomaya. Idinka dadka Yurub ka yimid waa iska soo dhaweysiin, dadka oo Yurub ka yimid waa iska soo dhaweysiin, waa xildhibaan iyo madaxweyne iyo waxaa ka dhigtiin. Macnaha meelaha ugu hadda waxaan dhahnaa annaga meelaha oo shaqada raqiista taal Soomaaliya ka mid ah, xagga taksiilo ka yahay inta waa ni imaanaya doctor usoo ni imaana. Marka waa dhibkaa jira waay.
Waan gartay. Masaajidda aada dhistaan Yurub iyo Maraykanka meelahaas waxaa la sheegaa in qaab qabiil qabiil, qoys qoys, jufo jufo oo loogu magac daray jaaliyad, mararka qaarkoodna laisku qabsadaba oo jufo jufo laiskugu qabsado.
May, waa jirtaa, laakiin jufo jufo marka hore looma aruuri lacagta. Marka hore lacagta caam ahaan, islaam ahaana loo aruuriyaa, laakiin markii nafci yimaado, markii jufada markaas soo baxaysaa, nafciga markuu yimaado oo dadka maamulka ay qabtaan, laga yaabaa Soomaaliya cudurkaas qabiilka ah meel kasta ka gaaray.
Aimada ma mushaar ku qaato masaajidda?
Maha imaamada mushaar ku qaato.
Yaa baxsho?
Masaajidka naftiisa wuxuu leeyahay kaalmo uu leeyahay, dowladda kaalmeynaysa masaajida dowladaha qaarkood sida Norway oo kale, meelaha hadda dagaalada ka dhacaan badan sida Norway oo kale masaajid isku qabsaday, dowladda dhaqaalo badan bixiso.
Dhaqaalahaas marka sharciga ma loo fiirshay, Sheekh Usuuli?
Nacam, dhaqaalaha Ha, dhaqaalaha Ha, dhaqaalaha waa bannaan yahay, anaga baxthi ahaan research ka sameyn, ha, waa iska xaqiijina, waa bannaan yahay.
Gaalasha ay bixinayaan. beydka la ku bixinayaan. Marka iyaga maxaa faa'iido?
Oo dhaqaalaha idinka waa cuntiin, waa kaalmada gaada laga keeno mani soo gaarto teena le ma xaaraan naqays. Inta kaalmaa ku nooshiin laftigiina.
Dhanka kale ustaad, Yurub iyo Maraykanka iyo dhibaatooyinkaasaan ka sheegno arrimaha qoyska markaan meel dhigno, waxyaabo kaleeta haddana TV-yada aan ka aragnaa oo wanaag ah, matalan caruur yaryar, dhalinyaro Soomaaliyeed oo kaalmaha hore ka galaya tartamada caalamka iyagoo wadamadaas kala matalayo. Sidee marka barnaamijyadaas ay ku suuroobeen iyadoo intaasoo dhibaato ay jiraan oo sheegtay?
Nacam, fiiri, khayrkii sharta waa isla socdaan mar kasta. Dadka dhahayo Yurub dhan reer galbeedka shar waay, qaladay galayaan. Dadka dhahayo khayr ayaa meeshaas qaladay galayaan. Labada waxay ku xiran tahay dadaalka qoyskaas. Haddaynu ku sheegay ilmahiis ninka ku dadaalo waa ka fiican yahay. Balse waxaan aragnay dad inta ku tukun jirin oo inta qamar ku cabi jira oo Yurub markay tageen ku hanuuni aan aragnay, oo sidii ninka 99-ka dilay yiri ka haajir meeshaan oo xagga ku fiicnaada aan aragnay. Laakiin dadku waxay sawiranayaan kaliya jaanibka xun, kuwa xunaa la arkaa inta badan oo gaankiiska la arkaa. Laakiin boqolaal waxaa jirto jaamacada ka baxo oo dowladda galo oo cilmi fiican barto.
Ilmahaas qaab noocee loo tarbiyadeeyaa maraakista?
Markas inay ku xirnaadaan ilmaha, qoysaska maraakiis ku xiran ilmahooda waa badbaadeen. Qoysaska laakiin aan markaska dantiisa ahayn oo wixiis lacagtiisa iska samaysto, kuwaas ilmaha inta badan waa ka dayamaan. Maxaa yeelay maraakista anaga sabti iyo axad kasto waxaan ku akhrinaa kutubo, kutub lagu akhriyaa, saalixiin, cumdad axkaam, raqaa'iq, waxba. Marka maalintaas humumka qofka daynayo oo beydka Ilaahay ku jiraa.
Usuuli, mararka qaarkood waxaa aragnaa in tarbiyada caruurta oo Yurub lagu tarax tagay masaajida iyagoo banooni ku fiirsanaa xitaa waa aragnaa. Arrimahaas maxaa kala kulantay?
Ma waa jiraa, waana la weydiiyey. Annaga hadda wadciga waa ka duwana wadcigiin oo kale. Masaajidkiina isku mid maaha. Masaajidkiina idinka waa meel lagu tukada kaliya.
Oo lagu cibaadeysto
Annaga laakiin maraakis waa maraakisteen meelaha lagu sameeyo waxa weeye qolkan hoolkan weyn salaada waay, qolka ku dhegan wax kale maqaayad waay, meel weyn. Marka maraakis waa isku dhegdhegan yihiin, waa hal meelaa laga galaa. Laa mahani masjid makaan salaada la dhahaa soo maha. Marka
Salaagaas in dhalal dhex dhigo, banooni lagu fiirsado, wax qaaqaaban soo dhexgalaayo.
May, banooniga fiiri.
Taageerayaasha la arkaa mararka qaar.
Waa sax waay. Anaga su'aalaha su'aashii lay weydiiyey waa anaa baxthi ku sameeyey arrinta. Masaajidka marka markaska anaga leenahay, maala maraakista waxaa la dhigaa hal karbida la wada dhigaa. Halkan waxaa ku taala maqaayo wax lagu cuno qolka ku dhegan.
Ee dadka fariistaan ee salaadii ku sugaan, maxaa yeelay salaada dee meel dheer u tagaan, waqtiyada isku dhadhow mararka qaarkood ma soo naqon karo, jaamacada ma imaan karo. Halkaas maxaa yaal isna laguma tukado salaadaha, hoolkan weyn lagu tukada. May, salliga waa yaalaa, kullu hor salliga waa wada yaalaa. Maxaa laakiin goormee lagu tukadaa? Kaas waxaa lagu tukanaa maalinta jimcaho kale ee jimcada badan tahay, meelahaas dhan waa laga faa'iidaysanaa, laakiin shanta salaad
Meelaha dhalooyinka ay ku fiirsadaan meel oo
meesha oo shanta salaad lagu tukada maaha, meesha shanta salaad lagu tukada maaha. Waana soo daliilsanaa anaga, xataa anaga u banaynay, waxaan soo daliilsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisii qolada xabashadii waa ku atay ku cayaartay lagdankii iyo warankii iyo Caaishay ka daawanaysay. Marka masjidka nabiga wuxuu ahaa wasaaradda daakhiliya USA ahaa, wafdiga meeshuu ku qaabilayay, wasaaradda caafimaad isa ahaa, markuu safarka soo noqdo meeshuu ku bilaabanayay, waxyaabo badanaa jira. Marka anaga baahidaasaan fiirin, maadaama aan nahna xadiis alaxdi, islaamku nagu cusub yahay.
TV-ga Universal barnaamijyada diiniga ah ayaan kugu baranay. Ma jiraan shaqooyin kale aad qabato imaamnimada iyo marka laga reebo?
Ma professor jaamacada wax ka dhigaa, jaamacada islaamiga dhigaa, maadada usuul fiqiga dhigaa weli. Wax London.
Shaqooyin kale ma jiraan ka baxsan ganacsi oo?
Ganacsi ganacsi leeyahay, dadka cumrada aan raaca iyo xajka aadayo, laakiin shirkad ma lihi aniga. Waxaa ahay culummada oo murshidiinta ah oo dadka xajka ka saxo, su'aal haddii qabaan weydiiyo. Saasaan u raaca shirkooyin, laakiin aniga shirkad leeyahay ama ganacsi aan ku jiro, waxyaabahan ka baqa waa lay soo bandhigay inaan marar badan ganacsi galo, laakiin waxaan arkay dacwada Ilaahay iyo ganacsina isku imaanayn, oo dad badan oo waxaan arkay dacwo ganacsi galay ama wadooyinka farqaha looga hasto, wallahi waxbaa iga dhacday, ila ninka sheekh kuma yaqaan haddaa wax ku darsatid, oo diintii dacwada wax u dhintay, iyo mid kale oo asagana masaajid ka dheeraaday, haybadii ahaa baaba.
Waan gartay. Culimada Soomaalida firqooyinkoodii kala gedisan waan la wada tacaamulaa, saasaa noo sheegtay mayno. Alwahaabiya walow hadda firqa aan ahayn oo dad, laakiin salfiyiinta inta badan wahaabiyiin culimada qaarkood ay dhahaan. Wahaabiyiintaas culimadaas waxaa la sheegaa hadeertaan intaa shirka ku jirteen aan maqmaqleenay inay iyaga dhaleen Shabaab. Aragti ahaantaada doodaas?
Waa ka hadla aniga maanta xataa ka hadla arrintaas. Waxaan u arkaa waaqici oo alhuruub can alwaaqic u arkaa in laga arka yaa dhalay, maxaa yeelay qofka dhabta in laga cararayo. Maxaa dhacay? Haddii yaa dhala dhahay aan marka yaa dhalada aan badino aan iri oo aan dhahno kuwii waqtigii nabiga yaa dhalay oo waqtigii Cali guus yaa dhalay, waa fikir, waa meeshaan fikirka guntigaa uu ka dhalan karaa, cunugaaga qaadan karaa, adiga as fikir dhaqan karin. Marka macno ma keenaysa in la dhaho koox loo nisbeeyo, loo nisbeeyo. Asbaab daahir waa jiraan oo madhabka Shaaficiga Soomaaliya ku dhaqmaysay madhab Xambaliya loo keenay, waa waxyaabaha waaqica aan arkayna waay. Laakiin fikirka sababna waa ku yeelan karaan saxwada, asxaaba saxwa sabab waa ku yeelan karaan, oo ama aqwaan ha aadaa ama wahaabi ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, waa ku naqan karaan. Laakiin hadda in lagu mashquulo yaa dhalay, aniga afkaartaas halkaas waa ka dhiibtay inay ahayn, laakiin see looga hortagaa kan hadda ku jiro, see ugu bixinaa? Dacwada qalada ka dhacay. Khaalid ibn Waliida wuxuu ku dilay nabiga uu yir beriga ka ahay isagoo fatxu Maka dad aan rabin sabaan ayuu dilay. Marka qalad waa dhaca, nin daaci uu ku jiro gaf wax ka dhaco. Marka annaga inaan tooba Ilaahay tooba keeno, aan dhahno hadda maxaanu xal, raggii gacnaheena ka baxeen. Marka taasaa mu laakiin haddii maanta dhan mushkiladii
Galay Shaafici waaye waxsaas camal hadda hadalkaa ku jirte, ma hawshiina marka wahaabiga inaa meesha ka saartaan miyaa shaqooyinkiina taas qayb ma ka tahay?
Maya, madhabka Shaaficigana waa ahaada madhabka ayaga naftooda. Hadda salafiyiinta madhabka Shaaficiga dhigaan kutubada Yurub, xataa anaga marka ay bilaabeen iyo Kenya iyo kutubada Shaaficiga usoo noqdeen. Maxaa dhacay? Iyaga naftooda daray ku naqatay madhab si fiican u aqaanin ay ku naqatay, ha dhibaatay ku naqatay inay marka inay Shaafici soo noqdaan. Waan u soo noqdeen hadda kutubada Shaaficiga la akhriya. Anagana waa ku boorinay inay loo soo noqdo madhab dowla, madhab Xanafi Xambali waaye Sacuudiga. Marka madhabka Xambaliga diin laga dhigin, madhab kale oo muqaabila jiro. Saas daraaddeed Oo kasoo horjeedo. Saas daraaddeed waxaan ku talinay in madhabka Shaaficiga loo soo noqdo si khilaafka loo yaro, maxaa yeelay madhabka Shaaficiga wuxuu noqday sajiyo u noqdo dadka islaanta ariga raacayso oo baadiyaha joogto waa og tahay weysada wax ka jibiyey, ayadoo manhaaj soo dhigeen, safiin salaa soo dhigeen ay taqaanaa. Marka maxaa hadda wax ka cusub loo bara? Bisinka maxaa looga tagaa faatixada? Waxaas
Ama kala tag kala abuurahay.
May, waa isku waafaqnaa inta badan hadda waa isku waafaqnay, waa isku waafaqnay. Ninka culamada oo
Qolo gaal aad riixaysaa?
Maya, maya, maya.
Kale masraxa soo saaraysa?
Maya. Ayagaaba nala ogolba, ayaga oo adhigaa ku dhahaya qolada hadda dheer oo Wahaabiya ku tilmaamta ama Salafiya oo madhab Xambali keenay. Fiir, madhab Xambali iyo naftooda daruuri u keeneen cilmi yara. Hadda cilmigooda kordhi karo, qofku waa isbedeli karaa. Imaam Shaafici qadiim iyo jadiid oo lahay, soo ma?
Waa hore iyo waa cusub.
Ha, mid hore waxa ahay Baqdaad iyo mid Masar uu ku alifay, laba qool uu leeyahay. Marka laba qool ha loo qabto, qolka haldaa qabanayna anaga qolka hore ma rabno.
Waa aan ka nimaadno. Ka waran nidaamka dowladda Soomaaliya?
Maxaa ula jeedaa? Ma fahmin.
Ma islaamiyaan ku tirinaa mise?
Nacam, nidaam islaami maxaa lagu gartaa calaamadihiisa?
Hirgelinta qawaaniinta islaamiga sida maxaakiimta in la dabaqo shareecada islaamka. Sidaan aragno maxaakiimta Soomaaliya inta badan xeerarkii ciqaabta ee Talyaaniga la isticmaalaa. Marka sideen isu waafaji karnaa in
2013kii, 2013 markaan inta imaanay oo madaxweyne hadda joogo uu ahaa laftigiisa madaxweyne ahaa oo laga hadlaya garsoorka, dadkii ka mid ah ka qayb gala ka mid ah aniga. Waxyaabaha aan qaban waxaa ka mid ahayd inaan codice penalaha aan ka saarno qodobada shareecada islaamka oo dhibayso, waana ka saarno. Waxaa ka mid ahayd gabadha sinaysato 3000 in laga qaado shilin Soomaaliya, 3000 shilin Soomaaliya aa ku qorneed. Annaga badan ilaa 69 qodob iyo dhowr.
Gabadha oo
Gabadha zinada ku dhacdo boliis aadaabaa jira, mogtahay, booliis oo aadaabta ilaaliyo. Nin inaga haddii lasku qabto oo aan isqabin, 3000 laga qaadaa ku qoran.
Maxaa u cogsateen marka?
Maya, kii hore Talyaaniga ka hadlaa.
Ku qornay?
Saasaa ku qornay.
Haye, idinka marka maxaa soo jeediseen?
In xadka lagu ogo.
Kii oo in lagu
Anagaa bedelna dhowr iyo qodob aan bedelnaa ku yiri oo kaas ku qornaa. Dadka waxay iska
dhaqan geliyey marka.
Su-aasha meesha taal taas waa marka. Su-aasha meesha taal oo hadda aan laga hadlayno, aan su-aashan kugu weydiiya ka mid ah, maxaa ka mid ah? Waxaan rabnaa inaan xadadno waxa sharciga. Fiiri, xeerka qoyska oo maxkamada laga dhaqmo, oo dhaxal ah, oo nikaax ah, oo mahar ah, oo nafaqa ah, kulligood fiqi Shaafici waay. Ma ogsiintaas? Waa diinta islaamka lagu dhaqaa maxkamadaha, maxkamadda Soomaaliya ha. Marka nidaamka khilaafka wuxuu ka jiraa keliya qodob baa loo sameeyey. Fiiri.
Wixii nas sariix ah in qodobo loo sameeyo marka.
Hadda qodob baa loo sameyn karaa. Adiga hadda futshaariga ma gashi jirta waagi hore? Hadda aniga jaakada camal maa gashi jiray? Fiiri, caalamka waa isbedelay oo hataa iyo Masar hadda waxaa laga hadlaa.
In diinta isma bedelaysa maahan oo matalan nas sariix ah ama cad wuxuu ku soo aroor, maxaa loo qodobeynaa?
Waxaa loo qodobeynaa.
Qof dilo in la dilo qur-aankay ku qoran tahay.
Aayadaha qur-aanka in lambar loo yeelay tawqiifi miya? Aayadda in la yiraa suurata Maa'ida aayad 110aad, 103aad, tiradaas tawqiifi miya? Sharci ma aha. Nabigu ma u sameeyey lambaradaas? Ma samaynin. Walidaalika culamaa al-Azhar waxay ka fariisteen, waxay yidhiin taqniin alfiqi, fiqigan maadaama waa la qoray, waa la bilaabo, laakiin lama dhammaystirinba. Waxaa la yidhi maadaama uu qofka u dhigi karin markii masalada oo xaydka iyo gabadha ama maharka laga hadlayo inuu fiqiga aado oo baabu mahr inuu fiiriyo, waxaa la yidhi waa la soo koobaa maharka xukunkiisa kaas waay, lambaraa loo yeelay qodobka lambarkaasaa la yidhi.
Iga ah inuu qur-aankii iyo sunnihii oo xifdisnaado oo fuliyo, soo maahan?
Shakliyaad fiiri, xeer ma aha. Ani waxaa ii daran qodobkaas la ictimaaday diinta ma yahay, ma waafaqsamay, ma waafaqsano, ama lambar u sameey. Waxaa dhahdaa maalan aayaddaas suuratulmaa'ida aayad 110aadaa la yidhaha. Hadda dadka dhan ma sheegan, xataa kuwa wax xukumaya dadku waa yaqaanaan suuratulmaa'ida 110aad aayadday tahay yaqaanaan.
Laakiin xeerar marka hore ay soo aqriyaan ma ahan oo xeer inta ka baxo, inta qoon ka baxo.
Xeerkaas aayaddaas uu sheegaa le, xeerkaas aayaddaasa laga sameeyey. Xeerkay akhrinayaan aayadda laga soo qaaday, kan lambara loo yeelay. Macnaha waxa aniga adiga ku heshiini waaye inaan dhahno gurigan haddaan dhahno afar albaaba u yeelaynaa iyo shan fiiri, shan dariisha u samaynaynaa.
Waxyaabaha ku heshiika sax gurigaas.
Mas'aladeeda mas'alo oo shakli ah waay, laakiin aniga waxaa ii daran nas qur-aanka oo la qalaaf ma jiraa. Sug, waxa ku soo wadaa anad xuduudda ma gelin weli, xud ma la dabaqa ii soo wadaa ku ogaa.
Ii dhaaf, aniga waxaan ka hadlay xeerka qoyskaan ka hadlay, arrimaha usrada ku yidhi. Arrimaha usrada qaanuunkeenna wuxuu ku dhisan yahay shareeca islaamka ku dhisan yahay, balse madhab shaafici ku dhisan yahay. Bas waa la qodobeeyey maadaama uu qaaligan oo fiqi soo baranin, waa loo soo fududeeyey. Fiqiga wuxuu sheegaya lambar loogu sameeyey, dariishada loo sameeyey ka galo, gurigaana la dhisay, dariishada loo sameeyey, dhibma waa arrin shakli ah. Maxaa kuu soo haray? Laakiin waxaan rabnaa markuu u yidhaaho gabadhan waxay furi kartaa, waxay qoys ugu jira gabadhan wax furi karto, ninkaa wax furo soo ma kaas waay, kaasaa qoran. Balse waxaa qoran, annaga waxaa noo qoran madhabka Shaafici, gabadha ninka hadduu saddex hal mar ku furo inuu hal saddex ay ka furmayso, xeerkay ku qoran tahay. Laakiin wuxuu leeyahay asaga qodobka 17aad markaan fiiriyey, haddaa u naqatid qodobka 17aad waxaa ku qoran ninka inuu gabartiisa hal saddexda inay isla dhacaysaa ku qoran. Qodob le loo yeelay, wax ma la bedelin. Dadka saas wax ma ogsoono. Lidaalika buuqa la kiciyey waxaa ah shareecada iskuma dabaqo. Masalada xuduudda ku soo hartay marka taas waa tan la rabo oo anaga hadda ka hadlayno majaalkeeda in la dabaqo oo aan ku dadaalkeeda lagu jiro oo aan rabno dowladda inaan kala talino see loo dabaqa, see loo fiiri. Dowladna ma diidi, muslim waa ma diidi karto. Hadda qodob waxaa ku qoran oo dastuurka la dhahayo shareecada xeer ahayn lama deji karo, soo maha? Oo khilaafsaneen. Yaa sheegaya arrintaas? Xeerka la keeno ma wadaada masaajid inuu ka istaago oo dhaha xeerkaas daalima uu leeyahay, mase culummo baxsi soo samaysay ayaa sheegaysa? Majlis baahida majliska loo qabo saas waa. Maxaa yeelay wadaadkan hadduu yidhaaho xeerkaas waa qalad waay, kan wuxuu leeyahay xeerka ma banaano. Marka waxaa la rabaa lajna inay fariisato. Maalan hadda xeerka waxaa ka soo qabanaya oo kufsiga, islaamka kufsiga ma ka hadlay mase ma ka hadlay?
Oo ka hadlay.
Xeerka la keena maxaa u diidanaa?
Muxuu dhigaa marka xeerka?
Islaamku meeshuu ku diidan yahay marka waa in la caddeeyaa. Hadduu islaamka ka hadlo kufsi, kaa diidana aniga kufsi in xeer loo yeelo ma diidani, islaamka xeer u yeel.
Kufsiga xeerkiisa oo ka hadlay maana?
Waa ka hadla, waa naqaanaa, mogtahay. Kufsiga waxaa ka horeeya islaamka, shareecada islaamka waxay taqaanaa waa masale usuul fiqi ah. Waxaa la yidhi alxukmu calaa shayi farcan tasawurihi. Marka hore inta xukunka waxa la sheegin waa in la sawaraa wixii oo la sheegaa. Ani adiga waan isku waafaqnaa kan ookiyaal ma yahay. Hadda ay dhehaysa ookiyaal maaha, bir waa ay dhehaysa, anagu caag waa ku dhahayo, xukunkiisa ma sheegi karno. Idan farcu alxukmu calaa shay, inaan shay wax ku xukunno waxay farac ay ka tahay shaygaas inaan isku waafaqno horta inuu wax uu yahay. Marka kufsi waa inaan isku waafaqnaa. Aniga marka qodobka kufsiga waxaan ku diidanahay kufsiga, aniga waxaan dhahnaa waa ikhtisaab, baab ikhtisaab. Qur-aanku wuxuu ku qoran yahay fiqiga baabul qasb, xoog waa wax burcadnimo. Burcadnimo marka waxaa waaye, waxaa la yidhaha akhdhu shay, alistiilaa calaa shayin biquwatin, alistiilaa calaa shayin laysa fi xaqik biquwa.
Waxaadna lahayn oo aada xoog ku qaadato.
Baaraka allahu fiik. Waxaa lahayn aad xoog ku qaadato. Waxaa ka soo baxay marka kow, kufsi waxaa laga saaraa waxaa xaqaaga ku jirin. Wixii xaqaaga ku jiro kufsi maaha, soo ma? Islaanteyda haddaa xoogu kufsin lama dhihi karo. Maxaa dhacay markaasuu tacriifayna waxa xaqaaga leh Oo xaqaaga qaadat, aniga jeebkayga lacag ka xoog camal leewa, kufsi lama dhaho kaas.
leeda qaadatay. Laakiin xeerka waa ku qornay maaha?
Taas waa marka meeshaas harana ka bedelna. Annaga ma dhahan xeerka ma diidayna. Marka waxaan leenahay fiqiga hala waafajiyo waxaan aad dhehaysiin islaanta xataa xooga.
Laakiin kufsiga iyo waxyaabaha hadda xeerka la sheeg sheegayo gadaal kamaro waa si caday islaamka ugu qorantahay, Sheekh Usuuli, waxaa
Hadda saas inaan u qornaan rabnaa.
Diidan yihiin waxa waaye wax oo nas sariix ah, aayad qur'aan ah iyo xadiid ku soo arooray, maxaa qalin loogu qaatay?
Fiiri, hadday sariix ahaa ay tahay.
Soo degatee maa la hirgeliya, waa fulin un.
See loo fulinaa? Fulinta waxaa ka horeyso xukunkii in la sheega ma horto. Annaga waxaan ka hadlaynaa
Xukunka marka la sheegaayo, iimaankeena muxuu ugu qanci lahayaa inaan dhahno aayaddan qur'aan sidaanay sheegay, xukunkaana saan waaye, inta qodobadan lasoo tirinayo ummadda ishkaal gelinayo?
Soo dhanba annaga waxaan rabnaa horta inaad fiiri nidaamka dasaatiirta loo dejiyo, diibaajiyada loo sameeyo, waxaa horta wixii dembiga in la caddeeyaa la rabaa, waxa inay dembiga in la caddeeyo, soo ma?
Kuma cadda qur'aanka dembi.
Hadda waxaa isku haysanaa hadda tacriifka isku haysanaa maho, aniga asaga qeexidda isku haysanaa.
Maxaa qeexoona?
Asaga wuxuu dhahuhaa islaanta hadda u tagtada xoog, aniga waxaan dhahuhaa islaanta ka reeb. Fiiri, islaamku markuu imaanayo waxaa jirta sagaal nikaaxaa jirtay: nikaax albuqaad, nikaax albadel, macnaha waxaa waaye mid oo leesdhaafsahayo, ama gabadheeda isiinayn gabadhaadaa ku siina, badel, nikaax badel la dhahaa. Ama 10 nina hal naag ku shirkoobaayo, cunuga ninka hertee siinay ay ka baxsanay. Sagaal noocaa jirtay, kanna waa jira hadda oo islaamka.
Oo dadku dhaqmayeen oo Khadiiji iyo jaahiliinta qabay laftooda, nin inaag isku kooban oo qof kale aan ku shirkoobayn waa jireen. Islaamka kuwa kale dhan tuura kanoo qaatay, ko cusub ma keenin islaamka. Annaga marka waxaan rabnaa inaan wax ka fikirna wax xun adduunkan inaan macaamilaan rabnaa, aan diinteena barno, aan dhahna qodobkan maadaama culummo loo celiyo, culummo ay qodobkaana la keenay oo xeer kufsiga ka soo hadla in la dhaho, wixii xun inay ka bixiyaan, wixii fiican oo diinteena waafaqsan inay ay ku daraan.
Waa ku dheeraan qodobkaas. Caasimadda Muqdisho iyo gobolada qaar ka mid ahba waxaa ka dhaca dilal maalaayacni ah, wadaa la furanooyaa, maxaan ku dhahay, waxyaaba noocaas oo kaleente, canshuurta 5,000 oo dhiibi waayey. Garsoorka arrimahaas markii wax laga weydiiyey waxay dhaheen marka arinta la xugmiyo, dilka qisaasta la xugmiyo kadib, waxaa noo dabamara qoysaskii, qoyskii ayaa diya qaata. Marka xukun sharci ah oo maxkamad gaaray oo la fuliyey dib haddana qoysaska ma uga aransan karaan, mise intaan maxkamadda la geenin ka hore u furan tahay?
Intay maxkamad la geyn u furan tahay, saas weeye. Xuduudda sideedaba iyo qisaaska intuu suldaanka gacantiisa ay gaarin ayaa waxay tahay in ay qoys ka heshiiyaan. Balse qaaliga naftigiisa markuu qayska intuu xukunku soo ridin, waxay tahay inuu qoyska uu yeero uu yidhaaho arrintan ka soo saddex mid ka soo qaata, saddex oo u sheego inaad cafisiin qofkan intaa xukunka la gaarin, inaad disha nila dilo hadday ku caddaato, weli maaha hore laga dilaa ma aha, ilan waxaa la rabaa wax caddeyn loo helo, iyo inaad dii qaataa. Markii caddeyntaas la helo, saddexdaasaa leedihiin. Haddii mar xukun lasoo saarana ma ka naqan kartin, in loo sheego waay. Qadafka iyo masalooyinkaas waa ku soo aroortay in waa aflagaadada gabdhaha la aflagaadaya, zinada lagu tuhmaayo. Waa ku soo aroortay in qaaliga haddii uu marba xukunka u gaaro waa ka dhamaatay iyaga, wali amr waa dembi, waa ka dhamaatay.
Maxaa lagu xaliyaa marka arrintaas?
Waa in loo sheega dadka la baray, dadka jahli uu keenayo waa in loo sheegaa, dadka loo baraa. Walidaalika gaf waa dhacaya mar kasta, ummad meel isku timaado, waqtigii nabiga dhacay calayhi salaatu wasalaam zina dhacday, waxbaa dhacay, in loo sameyn rabaa. Ama masalada kufsiga kusoo noqdo, kufsiga wuxuu u baahan yahay baaritaan naftigiisa. Gabar oo TV iska soo duubto oo tiri waa lee kufsaday, in warkeeda la qaata ma aha. Waxaa laga yaabaa kufsiga aniga xooga hadda sheegnay, annaga agteena waa ka dhacdaa. Nina weli anaga ninka islaantiisa waxay leedahay waa i xoogay, sharciga oo igu gaalada waa u bannaan tahay mala yeelo warkeeda. Ninka waa la baaraa, waa la xiraa, dhiiggeeda la baaraa, dhiiggiisa la baaraa, dhaawac ku yaala la fiirina, markii la ogaada wax lagu qaadaa. Laakiin annaga tashhiiraa socdo iclaamkan iyo waxaan gabaraa la kufsaday, dadka dhan waa rumeynayaan. War waxaan zina waaye, markii laba xadaa ku jirto meesha, xadda zinada oo afarta markaati bannaanka aragti in la keeno iyo jirkeedu dhaawac laga arko, xoog lagu arko. Markaas labada xog kan markii oo qofka muxsin oo hadduu naaka hore soo marin dhagax lagu dilo, haddii kalena oo la karbaasho, iyo haddii loo ogaado xoogna gacanta iyo lugta galaf lagu goynaa.
Waaya, Muqdisho waxaa u imaatay Sheekh Usuuli shirka oo madaxweynaha uu ku baaqay, soo maha? Waan gartay. Jacfar Saadiq waxaa laga hayaa haddii aad aragtaan culimadii oo madaxda wax la gacmo gacmaysanayso ku dhadhex jirta, fatahimuuhum, dareenka qaada. Marka soo kama habbooneyn meesha madaxda idinku ay inwici lahaayeen martiqaadkiina culimada inay iyagu iswacdaan, kadib madaxda ay idinka aada wacdiin, si markaas dad oo dowladdii u shaqeyna aan
Mafhuumka khaladka oo dadka ay bixiyeen waa taas. Salafka waxaa ka soo aroortay inay culammada ay tawjiihi jireen, bal aayadda qur-aanka atiicu Allah wa atiicu rasuul amr minkum waxaa lagu fasira alcumalaa culamada iyo wax. Qur-aankana markuu soo degay sultada iyo xadiidu la soo dejiyey, maba kalama maarmaan. Laakiin aayaddu hidaayada markuu ka hadlayo fi qasim alla wuxuu ku xijiyey Ilaahi subxana watacaala wa anzalna alxadiid, macnaheeda ay tahay dowladna waa loo baahan yahay bir lagu ilaaliyo awood. Laakiin anaga gaalada waxaa naga dhex siisay fasli diin can dowla, wadaadada diintoo dhan in la dowladda laga fogeeyo, ee dowladda waxay harta iska qasato, diinta laga saaro dowladda oo dowladda waxay harta iska qasato ayay iga keeneen. Waxaa moodaa marka tii ayaa annagana nagu soo duxday In laga dhigo wadaadada iyo diintii cadow isku ahaadaan oo dowladda ay naqato sidii tii dilaysa 10-ka wadaad disho hadda aan ka hadalnay, 10 wadaad la dilay, cadow loo arko wadaadba hadduu ka hadlo. Marka diintana dowladday ku dhisan tahay. Nabigu wuxuu leeyahy: kaana banu israa'iil tasusuma ambiyaahum, ambiyadooda ayaa siyaasadda u hay jireen, heer bani israa'iil u hayay. Marka suldaanka iyo culummada kalama maarmaan. Waxaa la diiday, tan la diiday maxaa waaye? Waxaa la diiday culummada dowladda go'aankay gaarto qiil ugu raadinayo. Kuwaas waa la dhahaa culamaa sulta, af waxaan xisho aa lahaa.
Maadaama hadda gogosh idinka aadna lahayn, go'aamadiina say noqon karaan marka?
Go'aanka qofka shakhsiga ku xiran kartaa oo go'aan caam oo lagu heshiiye ma jiro, laakiin qofkii taqwadiisa weeye. Qofkii rabo inuu arrintan ka faa'iidaysto, dowladda ugu dhowaado, asaga Ilaahay fadeexayna, laakiin laguma tagayo xaqa in loo nasteexeeyo. Addiinu nasiixa wuxuu yidhi a'immatihim, soo mahan xadiiska ma ku jirno? Goormay u naseexayn haddaa nin kastoo ka cabsado oo yidhaahdo dowladdu uma dhowaanayo, goormay ummadda hagaagi?
Marka halka aad tilmaamoona waxa waayey in culimada kaalintooda si madax bannaan ay u qaataan oo
Hadda waa qaadan karaan, ayuu u nasteexeynaya kaalmo gacantooda qaadan karaan. Bacda salafa laga haya ku yiri oo culummada waxay inay u geli jireen ee u soo waanin jireen, xaqa u sheegi karaan, bal culumgaa ku dhiiri karo, anagaa ku dhiiri karno inaan xaqa u sheegi karno asaga adu wax ku sii markaas. Laakiin ninkii fiiri, dadku isku darajo maaha mugta. Hal weel in lagu rido culummada oo mutamallaqiinta oo ku dhagayso hoosta culummada ka galayso oo wuxuu iska jarabsanaya, dadkaaba arkayaba, waa la arkaa. Laakiin ninka kale isku mudahayaan laba xaali naqay inuu warkiisa qaato iyo inuu ka dheeraado, ka barnaqdo. Marka laakiin fiir looma dhamo. Soomaaliya ay dib u dhigto soo maha. Inta culamo ah waa yimideen inta badan, inta maqanne waa la gaarsiinaa. Laakiin rida jamiic annaasi gaayatun laa tudrak, dadka dhan in la raali garayo.
Warkaaga daata waxaa ku jirtay hay'ad iyo mu'asas iyo waxba kasoo bixi doona shirka. Marka nooca mu'asasa ee la aas-aasayo maxaa waaye? Ma hay'ad oo culimo Soomaaliyeed ama mufti oo hadhow madaxtooye laga soo magacaabi doono?
Fiir, dowladda iyadaa sultada hayso horta, sultada iyadaa hayso. Ninkii loo soo magacaabana maxaa loo soo magacaabo ma ku tuhmayno, wuxuu qabtaa ku tuhmaynaa. Qof hadda nin dowladda wasiiray soo magacaawdaa, maxaa loo soo hebel, maxaa loo magacaabo ma la dhihi karaa ilaa wuxuu qabta la arka. Hadduu la arko inuu wax ku dheelaayo, waxaan leenahay dowladda nin xun ay soo magacaawdo. Marka taas waa gaar, laakiin anaga qorshaheena wuxuu yahay, anaga fikirkaa leenahay dowladda magacaawid iskale ayada, anaga haykalka inaan u dhisno, aan dhahno hay'addaas, bal aan shuruud u sameyna, dhahno mustaqil lay naqaysaa, waa ka madax banaananaysaa. Idinka wixii oo arrimaha diinta ah majliskaasaa gaaraya. Maalan birciid waa la yiri, yaa dhahay birciid waay? Waxaa le majliskay u taallaa oo culummada inay birciid tahay in kala sheegaan. Dowladdu waxay leedahay aniga go'aan kuma lihi, majliskaa yiri. Laakiin marka kale dowladdu waxaa laga dowladda saaxiib la tahay inay tiri waa ciideyna, dad ku qasabta ciid ay imaan karta. Marka majliska faa'iido weyn uu leeyahay. Midda kalena ma laysku mashquulina majlisaa liyi lama dhihin qof. Fiiri, muftiga xataa loo magacaabayo majliskaas noola tashti waayo, lajnat al-iftaa walbuxuuthaa jirto ma
Maadaama culimada hadda ay fadhiyaan inay iyaga go'aan ka qaataan oo iyaga ay qof iska dhex magacaabaan iyo dhankaas.
Malo dhama imaanaysa. Kuwa maqana waxay dhahayn hadan looma, anaga ma joogin, looma dhama. Marka sulda inay timaado meesha wax kale hagta lagama maarmo.
Soomaaliya dhanka culimada marka laga fiiriyo, nidaamkee ku habboon? Ma hay'ad culimo mise mufti oo?
May, hay'adaa fiican, hay'ad culamaa fiican. Shakhsiga waa laga fiican yahay markasto. Hay'adaas oo go'aankaas la gaarayso, ayaga ra'iis ha samaystaan, lajnada markaas iyada xur ha u noqdaan ninkay ra'iis ka dhiganayan, laakiin inay amar kasta oo shuur ay ka dhigaana fiican.
Ma kuu muuqataa baahida la in qabo oo culimada hadda loo jamciyey inay tahay dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab?
Asbaabahay ka mid tahay asbaabaha culimmada loo sameynayo. Maxaa yeelay Shabaab iyaga go'aanka waxa fatwo iyaga kala wada qaato, fatwadooda ku kadsooma iska qaato, in dad raasiqiin fatwadooda ay la soo saaro meeshii hal qof ay soo saari lahaa waa ka mid tahay asbaabahay ka mid tahay oo hay'adda loo dhisayo. Maxaa yeelay diinta la ilaalinaa, diinta ilaaliskeeda waxaa ka mid in laga ilaaliyo qolada.
Marka suuragal ma tahay danahaas keliya inaad hadda ka shaqaynaysiin?
Ooda se u kala koraysa la qaadaa. Nacam, amniga wax kastaa muhiim inaan marka hore aan bayaan ka soo saarno inay dadkaas
Waxbaa laga bartaa xilligii oo Sheekh Shariif baarlamaanku waxay isku raaceen in oo xuduudihii sharciga ahay laga fuliyo.
Qoranta ilaa dastuurkii ku qoran tahay, waa ku qoran tahay haddaynu ku sheegay.
Xilligaas looga soo gudbay maadaama dareen islaami ah uu jiray, kadib waa iska dhudhumay. Idinkana sidaas inaad noqotiin cabsi ama idinku jirto?
Annaga ma nagu jirto, may, dareenkaas ma qabna annaga. Annaga waxaan rabnaa waaqic wixii aan sheegnay in la dabaqo.
Kelimadaada ugu dambeysa?
Kelimadii ugu dambeysa waxaan mahadcelinaa TV-ga Risaala ay adiga waryaha wareysanayay. Ummadda waxaan leeyahay diinta Ilaahay subxana wataala aan ku wada dhegnay. Diinta hal wey, diin kala badan maa. Ina diina cinda Allah islaam, hal le way. Ilahina wuxuuna amray wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, inaan iska dhaafno qabyaaladda, nin nin ka fiican ma laha, koox kooxaysiga, inaan diintayna aan dowladna aan dowladda waa muhiim in dowladda la taageero oo aan kala dambeynta nooga dambeyso, cala alaqal intii aan marxalad aan ka gaarayno oo nabiga calayhi salatu wasalaam tadaruj wax kasta ku waday, marxalad ba tartiib tartiib ku waday. Marka marxalada marayna yaa dibna la celinay meesha inaan gacnaha isqabsano, qoladanaasna aan iska ilaalino oo maanta diinta dhiiggeena banaysaday, Ilaahina aan Ilaahay dartiisa isku jeclaano. Waa mahadsantihi, jazaakum Allah khayr.